Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan idin ahaantiiba daawadayaal meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada war waxaan idinka haynaa caalamka iyo deegaamada Soomaalida oo aad ka daawanaysaan shaashada telefishinka Sky Cable TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Haddii Rabi qadarana waxaa idiin warrami doona anigoo ah Axmed Midnimo. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wareegta madaxweyne waxa uu maanta ku magacaabay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo welibana taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland. Magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoolka hay-adda shaqaalahana, maanta waxaa si rasmi ah xilalka ugula kala wareegay agaasimihii guud ee hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland iyo agaasimaha cusub ee dhowaan soo magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wareegta madaxweyne waxa uu ku magacaabay maareeye ku-xigeenka haamaha shidaalka qaranka ee Somaliland. Salaadiinta iyo welibana madax dhaqameedka Somaliland ayaa sheegay in ay qaateen nabadda ay wadaan madax dhaqameedka iyo welibana salaadiinta kala duwan ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wareegta madaxweyne waxa uu maanta ku magacaabay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo welibana taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland.
Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii koowaad 2025 wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay magacaabis. Wareegtada madaxweynuhuna waxay u dhignayd sida soo socota. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey muhiimadda ay ciidamada kala duwan ee qaranku u leeyihiin madax bannaanida qarankeenna, difaaca, ilaalinta iyo sugidda nabadgelyada gudaha, badbaadinta iyo ilaalinta nafta iyo hantida bulshada Somaliland, dhowridda xorriyaadka aasaasiga ah iyo fulinta ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay aqoontooda, kartidooda, nafhuriddooda iyo waayo-aragnimadooda shaqo, isla markaana ay hanan karaan waajibaadka iyo mas-uuliyadaha ka dhalanay xilalka soo socda. Markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta: 1, in sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug uu ahaado taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xusid mudan madaxweynuhu taliye Nimcaan wuxuu u dallacsiiyey derajada sarreeye guute. 2, in sarreeye guute Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Allaale oo loo yaqaano Cabdidheere uu ahaado taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. 3, in sarreeye gaas Nuux Taani uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, in sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoolka hay-adda shaqaalahana, maanta waxaa si rasmi ah xilalka ugula kala wareegay agaasimihii guud ee hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland iyo agaasimaha cusub ee dhowaan soo magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Halkan waa howlka hay-adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Saaka waxaa xilkaasi rasmi ugula wareegay agaasimaha cusub ee guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, waxaana uu kala wareegay agaasimihii hore. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda jidadka, xogayaha dowladda hoose, mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo boqolaal kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha. Dhankoodana waxaa ka hadlay halkaasi wasiiraddii mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabaddan xil wareejinta, iyadoo gabagabadiina labada agaasime ay xilka halkaasi kula kala wareegeen.
Runtii waxaan marka hore u mahadnaqayaa agaasimihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, Mudane Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed Weysaale, oo runtii muddadii xilka uu hayey looga shaqeeyey wasaar ahaan si ay ku dheehan tahay daacad iyo dadaal fara badan, karti fara badanna geliyey. Runtii waan kaaga mahadnaqanaa haddaan shaqaalweynaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Soo dhaweynaya agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, Mudane Axmed Cismaan Jaamac Tarsame, oon leeyahay ku soo dhawow wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga.
Ilaahay baa mahadla isku keenkeenay xafladan. Kolay maanta dardaaran kuma badnaan doona agaasimaha cusub.
Marka koowaad laakiin waxaan kelmad odhanayaa agaasimahaygii hore Cabdirasaaq, muddadii nala joogay sidii wanaagsanayd iyo howlqabadkii wasaaradda ku hay inaan uga mahadnaqno. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu meesha iyo meel ka sarreysa meesha la gaadho. Agaasimaha cusub waxaan kusoo dhaweynayaa wasaarad la yidhi factor doctors, xoolaha waxa la yidhaha dhakhtarka xooluhu waxa weeyaan dhakhtarka keliya atee patientkiisa cuna. Marka insha Allah dhakhaatiirta xooluhu badanka waxay jecel inay vegetarian noqdaan marka dadka vegetable-ka cuna. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa wasaarad maadaama aad kusoo biirtay tiimkeegii inaad noqon doonto dadka vegetables-ka.
Runtii waan ku faraxsanaya xafladda inaan kasoo qayb galo, waayo wasiirkuna waxaan ogay nin karti leh oo aqoon leh oo ganacsi ka soo shaqeeyey oo wax qaban kara inuu yahay. Sidoo kale ninkan dhalinyarta ee maanta la keenay, Axmed Cusmaan, ee xilka la wareegaya, waa nin aan macallin u ahaa. Run ahaantii waa dhalinyarta markaan Somaliland ka hadlayno ku suntan inay si dhaqsaa horumar u sameeyeen. Maanta waxa runtii wax lagu faana ah xukuumadda Somaliland, dowladda berigii hore dadku may jeclaan jirin in loo shaqeeyo. Nin hay'ad jooga oo lacag fiican qaata inuu hay'ad imaado oo uu ka shaqeeyo way adkaan jirtay. Maanta waxa sharafa dadkii hay'adaha ka shaqaynayay ee lacagta fiican qaadanayay oo Axmed kow ka yahay ee khibradda lahaa inay maanta yidhahdaan agaasimayaal guud iyo dowladda u shaqeynaya.
Waxaan sii sagootinaynaa agaasimaheenii hore ee muddada sanadka iyo 3da bilood inoo shaqaynayey, oonu leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo shaqadii fiicneed oo qarankaaga u haystay. Anigu waxaan ku hadlayaa afka isuduwayaasha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga oo dhan, ilaa dhowr iyo toban isuduwe. Muddo 15 sanaabaan ayaan maxay talo wasaaradda ka shaqaynayay. Waxaa igu soo maray 8 wasiir, 7 wasiir ku-xigeen iyo 6 agaasimo guud. Marka anagoo aan hadalka kusii dheeraanaya, waxaan si kaliya lahaa loo soo dhaweynayaa agaasimaha dhalinyarta ah ee inooga soo hiloobay hay'adaha caalamiga, isagoo lacag badan ka qaata, haddana gartay inuu u shaqeeyo qarankiisa.
Laba qof oo runtii igu qaali ah oo dhalinyaro ah oo dalkooga iyo dadkoogaba wax ku soo bartay inay isku bedelaan, runtii fursad weyn bay inoo tahay. Dhalinyarada reer Somaliland oo dhan bay fursad u tahay, inaan ahayn qurba joog, inaan ahayn dadkii waaweynaa ee berigii hore la odhan jiray Xamar iyo waxbay wax ku soo barteen, iyagoo dalkooga iyo halkooga ku dadaalay inay stagekaa gaadhaanna aad iyo aad bay fursad iyo farxad iyo didiilo iyo wax lagu diirsadaba ugu tahay dhalinyarada reer Somaliland. Waxa uun dee dardaaraynaa marka hore waa duco. Cabdirasaaq waxaan leenahay oo u daayar tahay siyaasadda iyo shaqada iyo qarankaba waa joogi, insha Allahu goldololooyinka qaranka wixii kaaga soo hagaagana waa dabooli, inta kalena howlahaaga kol haddii laguna siiyey waad ku foofi insha Allahu tacaala. Waa dalkana waa loo yaryahay, taariikhdana way isqoraysaa. Adiga waa kusii ducaynaynaa. Waa soo dhaweynayaa Axmed Cusmaan Jaamac, isagana saaxiibkay, oo dee labadooduba way yar weynaayeen oo xagga timuhunba xoogaa yar baxee. Dee jaamacadda labaduba way uga horreeyeen. Marka dee jaamacaddii Hargeysa productkeedii baa iyadana meesha maraya oo iyadana in la taabto ay tahay. Fursadda keliya intee meesha taallaa waxa weeye, kol haddii dhalinyaro fursaddiisaa laynoo siiyey, waa inaan dadaalno.
Tayada ay leeyihiin labada agaasime ee maanta isbedelaya iyo muhiimadda ay leedahay wasaaraddan ay labaduba joogaan darteed ayay macno weyn iigu samaynaysaa. Axmedow, hay'adahaynu ka wada shaqayn jiray, waddankeenna waynu naqaanaa, badankiisana waynu marnay bari iyo galbeed. Waxaa aada ii damaqda 2018 waxaan tegay gobolka Sanaag, gaar ahaan waxaan tegay degmada Badhan. Waxaan soo arkay dad xoolo dhaqato ah oo 5,000 oo neef oo ay dhaqdeen abaartu ay ka marisay, oo 5,000 ee neefba ay ka dhinteen. Haddii door dowladeed Iyo wacyigelin ay jiri lahayd oo qofkaa reer miyiga 4000 oo neef loo iibin lahaa, waxay u goyn lahayd barkad, gaari weyn oo xoolihiisa ku rarto, iyo waxay u goyn lahayd nolol wanaagsan oo gurina loogu dhiso. Nolosheennu, agaasime, waxay ku xidhan tahay xoolaha nool bay ku xidhan tahay. Dhinacigaal baa odhan jiray, neefkaa madaxa madow baanu ku nabad galnay, neefkii baa maanta lagu dilay.
Horta waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan halkan ka xuso, wasaaraddana waxay nasiib u yeelatay Wasiir Cumar, waynu ognahay, marna dhakhtara, marna aqoon-yahana, marna howlo badan soo qabtay, oo technically wasaaraddan uu yahay ninka ku habboon. Aad iyo aad baan intaan ugu faraxnay, waanu soo dhoweynaynaa, ahna saaxiibkayga gaarkaa. Sidoo kale waxaan kale isla soo dhoweynaynaa Axmed muxuu ahaa Cismaan, oo runtii ahaa bahdayada UN-ka muddo dhowr iyo toban sannadoodna aan isku xafiis fadhinay. Axmed oo ah aqoon-yahan, runtiina khabiir ku ah muxuu ahay arrimaha humanitarianka iyo muxuu ahaa dhinaca human rightska. Waa aqoon-yahan, waa nin dhisan, khibrad badan u leh, maamulkana in badan kusoo dhex jiray. Waxaana ku kalsoonahay muxuu ahaa Axmed iyo saaxiibadiisa kaleba maanta wasaaradda nasiibka u yeeshay inay muxuu ahaa loo soo idmaday inay hawsha buuxin karayaan.
Walaalkay Axmedna waan soo dhoweynayaa. Markaa Cabdirisaaq dee in badan baan imika wada shaqaynayno, kolley wuxuu ku jiraa dhallinyarta ugu firfircoon ee maaragtay qarankan u shaqaynayey wakhti dheer. Waxyaabahan uu aniga Cabdirisaaq iskaga mid ka nahay waxaa ka mid ah labadayaduba meel hoosaan shaqada ka soo bilownay. Shaqada dowladda in badan baan kusoo jirnay, dhowr iyo toban sano ayaan dowladda u shaqaynaynay. Waxaanu ka soo bilownay heerarka kala duwan ee shaqaalaha, ee shaqaalanimo, shaqaale, sarkaal, agaasimo waaxeed ilaa agaasimo guud. Waxaa runtii ku ammaanan madaxweynihii na dallacsiiyey ee promotionka shaqaalaha in agaasimo waaxeedku ka dallaci karo uu agaasimo guud ka dhigi karo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha cusub kolley ma xasuusto inta agaasimo waaxeed ahayd ee agaasimo guud noqotay amba wasiir ku dallacday, laakiin haddii ay jirtona waa ugu mahadnaqaynaa oo waa ugu hambalyaynaynaa. Haddii kalena waxaanu dhiirigelinaynaa in maaragtay shaqaalaha dowladda iyaga laftirkoogu ay la xasuusto oo ay ka dallacaan halka ay joogaan.
Waa xaflad xil wareejin. Cabdirasaaqna waa u ducaynaynaa oo runtii nin aan aada saaxiib nahay ah. Waxaan leenahay waxaad wasaaradda u qabatayna waa taariikh kuu qoran, siyaasaddana waa muddo yar tahay. Insha Allah ha ka noqone, waxtar badan baad lahaydee halkaa ka sii wad. Agaasimaha guud ee cusubna waan u ducaynayaa, waanan dardaaraynaa maanta. Runtii xil weyn buu la wareegay. Sidaa mas'uuliyiinta iga horreey sheegeenna, dowladnimadeeni macno weyn bay sii yeelanaysaa oo dadka soo gelaya baa laga garanayaa. Axmed iyo Cabdirasaaqba si shaksiyana waan u garanayaa, waana wada shaqaynay, gaar ahaan Axmed. Axmed wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii inta badan u doodi jirtay una ordi jirtay in dhalinyartu siyaasadda ka qayb gasho. Waxaanu ka wada shaqaynay xeerkii age reductionka ama golayaasha baarlamanka inay ka qayb galaan dhalinyaradu. Axmedow, dee maanta waa layna xilay, xilkii dowladnimadana waa laynoo dhiibay, madaxweynahana waa looguga mahadnaqaynaa. Laakiin innaga waxay noo tahay su'aal guud ahaan dhalinyarta u taagan in laynagu wafuro runtii dhalinyar fara badan inaynu ka noqonno xukuumaddan oo odhan karayo waa xukuumaddii isbeddelka.
Anigu wasaaraddani xanaanada xoolaha, maadaama dee geel jira ahaan jiray oo aan geel raacay, macna ii samaynaysaa xanaanada xooluhu, oo waxaan aqaanaa xoolahan si fiican u aqaanaa. Xooluhuna waxay ka mid yihiin waxa aynu ku sharfannahay aynu maanta haddii la xukmaayo xaaladaha adag markayna soo mareenna aynu ku badbaadnay, imakana inoo ah lafdhabarta dhaqaale ee aynu leenahay.
inoo ah. Waxay kolleyba waxaan si fiican u garanaa Cumar Shacayb oo maaragtay arrin isagu odayna ah, xaqiiqatan ragga golahayaga ku jiran ragga ugu mudan ah, inuu wasaaraddan joogana aad iyo aad bay aan maaragtay ugu faraxsanahay, oo waxaan aaminsanahay inuu wax badan ka qaban karo.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 23-kii bisha January-na inaan halkan xilkaa ku wareejiyo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kolley waa sunnaha dowladnimo in qofna xilka uu la wareego, qofna uu wareejiyo. Waxaanay kolley ka timid doorashadii aynu gallay 23-kii November sanadkii hore ayay ka timid, ay daba socotaana waa arrin iska dastuuriya. Runtii wasaaradda tan xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga muddadii aan joogay wax badan baan ka bartay, anigoo muddo dheer shaqaalaha qaranka qaybo kala duwan ka soo shaqaynayay muddo 16 sannadooda. Maanta inaan xilkii agaasimaha guud halkan ku wareejiyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Wasaaraddani waa wasaarad runtii aad u ballaadhan oo qarankana micno weyn ugu fadhida. Waxay ka duwan tahay wasaaradaha kale ee dalka badankooda, waayo waa wasaarad waxa ay qabanaysaa ay muuqato, waana wasaarad lafdhabarta dhaqaalaha dalka. Runtii wasaaraddan markaynu eegno xoolaha iyo lafdhabarta dhaqaalaha halkay ku jirto, 80% dalka waxaa laga dhoofiyaa waa xoolaha nool, oo xoolaha nool baynu kolley ku tiirsannahay. 65% ama 70% dadku waxa ay u shaqo tagaan waxa weeye waa xoolaha. Marka runtii saasay macno weyn u leedahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii cugtay ama ii gartay inaan ka mid noqdo mas'uuliyiinta u adeegaysa qarankooda, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan martisharafta kala duwan iyo mas'uuliyiinta inagala soo qayb gala xafladdan, ay ugu horeeyaan wasiirkayga Mudane Cumar Shacayb iyo wasiirkii jidadka ee imanka isaguna hawl yeesheen ka baxay, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, xildhibaanada, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka kale, xafiiskii aan hore uga tirsanaa hay'adaha UN-ka oo iyaguna nagala soo qayb galan, uga mahad celinaysaa u fadhiyaan, iyo dhammaan daneeyaasha kale ee wasaaradda la shaqeeya, dhammaantoodna waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mahadnaqaa marka laga yimaado, aniga hadal badan halkan igama fura. Waxaa ii furan inaan shaqada fahmo oo xafiiska la wareego, markaasuu qorshahayga iman doona insha Allah. Waxaan saaka ka caddaynayaa, anigoo u mahadnaqaya wasiirkayga, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee xilka kasii tegaya, oo aan leeyahay waa lagu nasiibay buraad, insha Allah ka soo noqon doontaa saaxiib, waanayna sii wada shaqayn doonaa, oo aan leeyahay runtii dee waa lagu meero nasiibin Cabdirasaaq oo saaxiib, insha Allah berrina xilka waa ku soo noqon doontaa, waana kuu ducaynayaa, waanaynu sii wada shaqayn doonaa. Marka intaa laga tago, anigu runtii waxaan ku shaqayn doonaa qorshaha qaranka ee ay dejiyeen mas'uuliyiinta wasaaradda ee hadda xilka haya iyo seeskii hore u sii dhisnaa oo halkaa kasii anbaqaadi doono. Tallaabooyinka koowaadna waxay noqon doonaa inaan fahmo shaqada wasaaradda ee ay hayaan agaasima waaxeedyada iyo guud ahaan shaqaale weynuhu. Halkaasay dabeedna ka dhaqaaqi doontaa inaynu binayno oo aynu dhisno ballanqaadyadii uu sameeyey madaxweynaha qaranku, inagoo ka duulayna NDP 3 ama qorshaha qaranka iyo barnaamijka xisbiga iyo weliba 100-ka cisho qorshaha la qorsheeyey. Halkaasay shaqadanu ka bilaabi doontaa.
Waa wasaarad aada u ballaaran. Lafdhabarta dhaqaalaha ee dalkuna waxa weeye xoolaheenna nool. Marka waa hawl aada u weyn oo u baahan in dhinac walba laga qabto oo aan laga gayoon karin. Labada agaasime, agaasimaha hore Cabdirasaaq wuxuu ahaa muddadii yareed ee aanu ka shaqaynaynay wasaaradda, anigiyo wasiir Cumar, waxa weeye nin aad iyo aad noola shaqeeyey buu ahaa, wax badanna na hawga tusaaleeyey, wax badanna na tusay. Waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu iminka haddana doonaynaa oo aanu u kala wareejinaynaa labada agaasime. Markaa agaasimaha horena sidaasuu ahaa, agaasimaha dambena waxaanu doonaynaa Ilaahay amarkii sidaa iyo si ka fiican waa agaasime lagu soo hirto oo aad moodaysid dhallinyaro badan iyo dad badani inay danaynayeen isbeddelkiisa, annaguna aanu danaynayno.
Innagu waxaynu u baahanahay inaanan mar walba wasaarad ahaan dul qaadan doonin. Ummadda wixii loo qabanayaa inay noqdaan wax la taaban karo oo tayo leh oo micno leh oo markaa dabeedna ay ka soo bixi karaan. Hay'adaha inala shaqeeya way badan yihiin, waxay nala shaqeeyda fara badan fowla u badnaato. Annagu waxaan jecelnahay inaan si wanaagsan ula shaqeyno, priority-ga wasaaraddu ay leedahay kala shaqeyno, laakiin kama yeelayno inay mashruucii la qabtay uu noqdo mashruucaan 3 sano sii socon oo mashaariicyada ay noqdaan mashruucyo khasaara amba ciddii qandaraas lagu siiyo iska baabaa. Waxaynu samayn doonaa inaynu daraasadda ku dabagalno oo hay'ad kasta wixii ay qabatay inaynu dabagalno oo wixii loogu talagalayna inay halkeedii gaadhaan aynu insha Allah ku kantaroolno.
Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wareegta madaxweyne waxa uu ku magacaabay maareeye ku-xigeenka haamaha shidaalka qaranka ee Somaliland.
23-kii bishii koowaad 2025-ka soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay uu magacaabid. Wareegtada madaxweynuhuna waxay u dhigneed sida soo socota. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahamiyadda haamaha kaydka shidaalku ay u leeyihiin qaranka, horumarinta qaranka iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, isla markaana inuu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Mustafa Siciid Suuri laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Salaadiinta iyo welibana madax dhaqameedka Somaliland ayaa sheegay in ay qaateen nabadda ay wadaan madax dhaqameedka iyo welibana salaadiinta kala duwan ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida.
Naqaynaa ciddii soo abaabushay ama casuumadda tan hadhimo sharafeedka ah ee qiimaha leh ee isugu keentay dadka oo ah ganacsatada Somaliland. Anigoo aniguna hadalka koobaya, waxaan u mahadnaqaynaa marka labaad ergada inoo timi ee nabadda inoo waday ee iska xil saartay ee 2000 oo kilomitir iyo 2000 oo kilomitir oo midna sii socdeen midna soo socdeen iyo intay xaggeennaba u soo socdeen, intaa hawshaa ku maqnaa, aada iyo aada iyo aada iyo aada baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxay muujinaysaa walaalnimadeenna, ehelnimadeenna, inaad damqataan oo walaaladiin oo kuwa xaggaa joogana a wax isu tihiin oo ehel tihiin, halkanna intii isu abtiga ahayd iyo intii isu ehelka ahayd iyo intii xidhiidhku ka dhexeeyey ay tahay inaa u guuraysaan oo u garaaracaysaan, waa wax qiimaheeda la weeyey. Aada iyo aadna waa idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaanaanu leenahay marka koowaad waa nabad xagga yaga, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka Somaliland. Marka labaad waa nabad, marka saddexaadna waa nabad. Waxaanu ogeysiinaynaa adduunyada ama caalamkaba, Geeska Afrika, ciddii khusaysa ee danaysa howlaha kan, Mustafe madaxweynaha Kililka Shanaad iyo dowladdiisa oo isaguna si gaara isaga xil saaray inaanu nabad doonayno oo aanu nabad doonayno oo aanu nabad doonayno. Nabaddaas qiimaheedu aada iyo aada iyo aada buu noogu wen yahay. Intiina ka shaqaynaysana waa abaalkeeda xagga Ilaahayna waa ka leedi, xagga iyagana ilowshiyo kama jiraan. Waxaan markaa leeyahay waxa weeye, walaalaha iyaguna ha maqleen, madaxweynaha kilarkuna ha maqlo, madaxweynaha iyaguna ha maqlo, idinkuna maqla. Waa nabad, waa idinka aqbalay. Sidaa aynu ku ballannayna waa usoo agaasimaysaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Salaadiinta, madaxda dowladda, guddigii nabadda ee madaxweynuhu magacaabay nala jooga, ganacsatada iyo dhammaan ehlu sharafka xagga fadhiya, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi walaalayaal, dalkayagii iyo dadkayagii baan u nimid. Hawshana looga mahadnaqayana waa hawshii aanu lahayn. Hadday xagga iyaga ka dhacday, hadday meel kale ka dhacda, si aad u soo gurman lahaydeen oo aad uga danqan lahaydeen unbaan u soconnaa. Wax la yskaga mahad celiyo waajib ina saaraa buu ahaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland, sida walaalayaal waxaan wadnay aada noola qaadateen eed nooga farxiseen. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa miisaanka xasanaadka idiin saaro, nabadda aan daydayayno eed nala daydayaysaanna tii xasishay inuu Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan idhaahno garan mayno. Wadaad baa la yidhi muxuu jeceliyo tuftaadii waa la aqbalay, waxaad wadeen waana la aqbalay haddiina la yidhi. Kalgacayl iyo wanaag iyo nabadda aad raadinaysaan iyo sidaan u rabno aad bay noo farax gelisay. Annaguna waan qaadaynaa ilaa aynu ka madho dhalinayno. Waxaan rajaynaynaa oo weliba codsanaynaa inaad garbahayaga noogu noqotaan oo aad nagu taageertaan. Waxaan saa u leeyahay, waxaynu badbaadinaynaa waa dhiig islaan, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil iyo abtigii xabaddii oo ka dhexdhacaysa. Taa inaad nala qaadataan waxay tilmaamaysaa dhaqanka Soomaalida iyo hoggaanka dhaqanku miisaanka iyo wanaagga siduu u jecel yahay. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa walaalayaal. Wixaanu ka keennay Laascaanood maanta taadna tiraahdeen wey, way idiin hiloobeen, nabaddaasay idinla jecel yihiin, way noo dhiibeen, wax walba dhulkaan dhigaynaa bay yidhaahdaan sidaad noo tidhaahdeen. Idinka iyo iyagaba waxaan Ilaahay uga baryaynaa inaynu nabadda aan makansanno oon qaadanno, oo dhulkaasi siduu ahaan jiray oo aroos iyo wanaag iyo ganacsi intaba uu bilaabmo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Culamaauddiinka iyaguna mar walba wacdiga iyo wanaagga iyo baraarujinta labada dhinacba wada, idinkana Ilaahay khayr ha idin siiyo, miisaanka xasanaadka ha idin siiyo. Waxaa maanta soo baxay ganacsato. Ganacsatada marka horeba shilinku kuma baaqanayn, ama xagga xumaanta ha loo isticmaalo ama xagga khayrka. Maanta waxay caddaatay ganacsatada reer Somaliland ee afartaa cishaba gacanta nagu haysay maanta inay khayrka lacagtoodii ku bixinayaan, oo meeshii diinteenna macaan ay noo sheegtay aad ku bixinaysaan. Ilahay waxaan idinka rajaynayaa miisaanka xasanaadka idiin saaro. Kaalinkaas dadka Soomaaliyeed ee geeska Afrika degan buu ka maqan yahay. Hormuud baad u tihiin haddaad reer Somaliland tihiin, hormuudnimada inaad sii wadaan. Kolley shilinku idinku baaqan maayo, aakhira waa intuu ku ridi lahaa, aakhira wax weyn ha idiin gooyo. Dariiqa aad bilowdeen baan idinku waaninaynaa oon idinku ducaynaynaa Ilaahay idamkii. Jazaakum Allah khayr. Hadal badinima yaallo, hawsha annagayna ag taallaa, gogoshii iyo hawshii see u socon lahayd ayaanu gudagelaynaa, daalina mayno. Culummo iyo ganacsato iyo salaadiinba walaalayaal noo soo duceeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaanku waa kii fariintayadii isagaa ka jawaabay, waxaana la qaadanay nabaddii ay noo sideen martidii inoo timiday. Taasaan wakti ku bixin doonaa, aan u heelanahay daa'imanna. Waxaad ogaataan meesha nabadi taallo uunbay nimcana taallaa, nolole halkaa unbay taallaa. Marka cid kasta fariintayada waxaan leenahay, nabad baa inoo caana macaan, nabad baa wax lagu heli karaa, nololina ka abuurmaysa. Dalkana nabad baan ku iibin karnaa oo noloshaasi ay ku imanaysaa. Marka diyaar baan idiin nahay, idinka iyo dadkii mudakarka ahaa ee idinka dambeeyey, madax iyo maaragtay hoggaan dhaqanba, waxaad naga gaadhsiinaysaan inaan idin aqbalay oon idin ogolaanay. Mahad badanna waan idiin soo jeedinaynaa.
Walaalayaal, waxa maanta meeshan yaallaa waxaa weeya wax lagu farxo oo waxa hadda Geeska Afrika ka jira wax ka duwan weeyaan, in ummad intan la eg ay isugu timaado in ay islaax iyo wanaag iyo kalgacayl iyo soo dhoweyn ay isugu timaado. Waxaanu qiraynaa dadka Somaliland, hadday xukuumad tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday ganacso tahay, in aad siiseen arrintii aan wadnay miisaankii ugu sarreeyey ee bani aadamku bixin lahaa inaad siiseen baanu qiraynaa. Waxaan xaqiiqo ah intaa aanu joognay salaadiinta ma anaan kala dhammaanin, xukuumadda ma anaan kala dhammaanin, mar walba wanaag baan isugu imanaynay. Walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin. Waxaa kaloo noo muuqda ififaalo wanaagsan. Madaxweyne Cabdiraxmaan markii loo dhaariyey xukunka wuxuu ka bilaabay nabad, wuxuuna u dhiibay walaalahood oo kuwa ugu munaasabsan oo annaga ah inaan nabadda raadino. Waxaan leenahay waa waddadii ugu fiicnayd, waa dadaalkii ugu wanaagsanaa. Waxaana taa u aragnaa xukuumadda maanta dhisan inay tahay xukuumad u dhaqaaqday islaax, wanaag iyo dadka inay midayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa uguna ducaynaynaa Ilaahay inuu ku garab galo.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ay ka bilaabantay hawshu, ay ka bilaabantay isaga nabadeyntu, iyo Mustafe Maxamed Cumar oo la qaatay hawshaa iyadaa oo isaguna dhankiisa ka qabtay. Labada madaxweyne waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa odayaasha dhaqanka ee Somaliland ee 30-kaa sano ee Somaliland jirtayba ku howlanaa nabadgelyada, ka shaqaynayey isqabsiga iyo kolba wixii ku soo kordha. Waan u mahadnaqaynaa, halkoodiina way ka wadaan. Waxaan kaloon aada u salaamayaa culimada maanta inagu soo biirtay ee inala joogta. Waxaan leeyahay kolley iyo kolley waxa loo socdaa waa hawl wanaag ku jiro. Wanaaggaa haddii Ilaahay ka dhiga, Ilaahay haynala garab galo. Innaguna waxa weeye haynu u noqonno dhibta iyo waxa inaga gaadha, haynu mar walba ugu dulqaadanno biidni Illaahi tacaala.
Annagu maanta hadalkeennu ama wax kale ma aha, waxaa weeye waa mahadnaq iyo bogaadin oo keliya. Markaan saa leenahay, sidii sharafta leed noo soo dhaweyseen ee laga soo bilaabo Wajaale xuduudda iyo ilaa maanta aad hareerteenna joogtaan, hadday tahay madaxdii dowladda, hadday tahay cuqaashii iyo salaadiintii dhammaan Somaliland, iyo hadday tahay maamulkii gobolka iyo deegaankii ganacsatadiiba, dhammaan intuba waan idinka guddoonay hadda mushaarafeedkiinnii. Iyo runtii ma noqonin dad marti ah ee waxaan nahay dad guryahoodii jooga. Run ahaantii guryahayagii baan joognay, aad baad nooga farxiseen, aad baad noo qaabisheen. Ergadeennina waxay ahayd erge nabadeed oo waxaanu sidnay farriin nabadeed. Farriintii aan sidnayna run ahaantii si bogaadin leh oo sharaf leh oo qalbi farxadeed aad nagu soo dhaweyseen ood nagu guddoonteen, oo waxaanu doonay inaad gacanta naga saarteen. Taana waa idinkaga mahadcelinaynaa. Ta kale, runtii horta meeshan waxaan ka dareennay ama aan ka garannay inaad ahaydeen dad walaala oo isku hiloobeen oo marnaba aan kala maqnayn. Weli ma arag inta odayaasha meesha fadhisay ruux ay dadkaa kale wax u ahayn, ama abti u ahayn, ama seedi u ah, ama adeer oo aanan wax isku ahayn, ma arag. Xaggii markaa tagnana sidoo kale waa la wada ooyayay meel kasta. Maalin kastoo wax dhaco labada geesba waxunbaa yacni dad qaraabo oo walaalo oo ehelo, seediya, abti, adeer ayaad wada haydeen. Annaguna maantay waad naga farxiseen. Ilaah idinka farxiyo, Ilaah idinka farxiyo. Somaliland dhammaanteed, jamhuuriyadda barakeysan ayaan anigu u aqaanaay, jamhuuriyadda barakeysan Allah barakeeyo, odayaasheedii cuqaasheeda Allaha barakeeyo. Waxaad idiin keenna ood naga qaadateenna jazadeeda janno Allah idinkugu bedelo.
Garaadada, ugaasyada, boqorrada, culimaudiinka, mas-uuliyiinta qaranka ee jooga, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay hawshaadna loo magacaabay intay xooggeediiba idinku soo dhammayseen oo annaga wax badanoo noogu hadhayba aanu jirin. Dadaal weyn baa gasheen, reerihiinnii iyo oriyinnii iyo carruurtiinniiba intaa ka soo maqnaydeen, jidkaa dheer ayaa soo marteen. Intaasina waxay soo marayseen wanaag dadkaa walaalaha ah ee shaydaanku kala dhex galay in nabadgelyo ku soo celisaan. Annaga hawsheedu way dambaysaa, waanaynu sii ballami doonnaa intaydaan tegin, kolley waynu is arki doonnaa. Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Xagga Somaliland nabaddu waa ka diyaar, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday dowladda tahay iyo hadday madaxdhaqameedka tahayba waa ka diyaar oo waa la qaatay. Farsamadii baa inoo hadhay, farsamadaana ka hadhi maysaan, idinku baa daadihin doona. Dowlad deegaankana waanu mahadnaqaynaa madaxweynaheeda oo hawshaa idinkuna idinla badbaadiyey, idinla qabtay, waanu ku mahadnaqaynaa. Ilaahay idinkiina dadaalka labada madaxweyne dhicisoobi maayo, dadaalkiina dhicisoobi maayo insha Allah bismillahi kariim. Kalsoonina waanu idin siinay, waanu idinla shaqaynaynaa, wixii aan nooga baahataana waa idinla qabanaynaa, wixii aanu idinka baahanana waa idinla imanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalkee waxa weeyaan runtii kulle makaan laha maqaal waa iska kooban yahay warkoo dhani. Halkan fariintan ka dirayaa uun aan ku kabayaa hadalladii hore waxa weeyaan, haddaynu nahay Somaliland, madax dhaqameed ahaan, dowlad ahaan, ganacsato ahaan, shacab ahaan, ummad ahaan, waxaan idiin sheegaynaa insha Allahu tacaala inaanu qaadanay nabad, ku qaadanay sida ugu wanaagsan, ugu baaqayna walaaladayada kale insha Allahu tacaala inayna qaataan, iyaguna ay ku mahadsan yihiin maadaamay noo soo gudbeen ay qaataan. Nabadduna ay tahay waxa maanta aan ku islaaxayna dhammaanteenba oo aan ku wanaagsanaanayno annagu insha Allahu tacaala. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay haddii ikhlaas iyo run loo galo inay qabsoomayso, siduu sheekhu haddee noo sheegay, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. In sha Allahu tacaala xaggayaga muwaafaqaan ku nahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajeynaya inuu aqbalo, xaggiinana saasaan ka rajeynaya insha Allahu tacaala. Guddigana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Allah idin barakeeyo, idinkuna insha Allahu tacaala waad sheegteen ikhlaaskaa ku dadaala.
Waa wax weyn oo qiimo badan in maanta aynu nabaddii ay ergada dowlad deegaanka ka timid ay noo keentay in culimadeennii aqbasho, salaadiinteenna aqbasho, aqoon-yahankeenna aqbalo, guddideennii nabaddu ay aqbasho, siyaasiyiinteenna ay aqbalaan. Waa wax weyn oo qiimo badan, waa taariikhday gelaysaa, taariikhduna iyadaa soo noqnoqotaa la yidhaahdaa. Gaaladu waxay tidhahdaa history repeats itself, ataariikhu tataradad can nafsiha, taariikhdaa xusi doonta. Haddaan in yar ku yar noqdo waan soo koobayaaye, nabadda tan waxa unkay oo aqbalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, dhinaca kalena waxaa aqbalay oo unkay mudane madaxweyne Cagjar.
Iyo marti sharafkan iyo qada sharafkani maanta waxaa aynu ku soo dhoweynaynay walaaladeen garaadadii iyo madaxdii dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee isu xilqaamay ergadii nabadda ee aada la socoteen muddadii labadii bilood ugu dambeysay bayna hawshaa ku jireen, dhowr habeenna Hargeysa nala joogay.
Waxaa runtii aa ka shaqaynaysaan ee aawadan waxa weeye waa islaax. Islaax iyo wanaajinna wax ka qiimo badan oo laga shaqeeyaa ma jiro. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa min amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Wax markaa lagu faqo ama lagu kulmo oo laysugu yimaado khayr kuma sugna baa Ilaahay yidhi. Kulamada laysugu yimaado ee wanaagga laysku farayo, ee sadaqada laysku farayo, ee islaaxa iyo wanaagga laysku farayo mooyaane.
Waxaanu si gaara u soo dhoweyneynaa, u salaamaynaa, si kal furan ugu mahadnaqaynaa ergada inooga timid walaalaheena kilarka dowlad deegaanka Soomaalida ee garaadku hogaaminayo, Garaad Kulmiye. Somaliland wanaag baa yaalla, kalgacalkaa iyo idinkaa ka warrami doona waxaa aragteen. Waa idin soo dhoweyneynaa.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وأمنا في أوطاننا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم أمنا في أوطاننا. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم.
اللهم اهدهم سبل السلام، اللهم اهدنا سبل السلام. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا مصلحين، اللهم اجعلنا صالحين مصلحين يا رب العالمين. إله دنبigana dhaaf, kulankeena kuna khayr qaba Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadaasi maanta unugeedii la wado ee laysku waafaqay Allah ha dhammaystiro, Ilaahay ha dhammaystiro. Dadka walaalaha ah aan waxba dhex xoolin ee shaydaanku kolba istusayo, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka Allah ha tuso, Ilaahay khayrka ha tuso. Inta khayrka wadee calanka khayrka sida Allah ha guuleeyo, inta sharka wadana Allah soo hadeeyo, Allah soo habaaramayna Allah soo hadeeyo. Inta xumaanta ugu bidhaamaysa ee maatay wax moodaysa, Ilaahay waddada khayrka Allah waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo adkeeyo nabadgelyada, amniga Allah inoo adkeeyo, tawfiiqda Allah ina siiyo. Cadow badan baa haddayna Soomaalina ina eeganayo ina sugaye, dad midooba oo mid noqda Allah inaga dhigo, dad dantooda garta Allah inaga dhigo, kuwa diintooda xoojiya Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guniya gabogabo har waxaan idinka haynay caalamka iyo deegaamada Soomaalida. Warkaas oo aad ka daawanayseen shaashada telefishinka Sky Cable TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Axmed Midnimo. Warka warka xiga intaan ku kulmi doono, tan iyo kulanti dambe oo xiise le.